Deegaanka Garasbeele oo ku yaala gobolka Banaadir walba xuduudo la wadaagay degmooyinka Dayniile, Dharkiinle, Kaxda iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Garasbeele walba kumid ayaa deegaanada anka dhulka weyn oo aan ka tirsan gobolka Banaadir, waliba ka bilowday ex control Afgoye iyo deegaanka Siinka Dheer ee ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waliba ka muuqata horumar dhinaca dhismo oo aan kumid ahayn goobo dalxiis, warshado, xarumo caafimaadka, walbarashada iyo waxaana kale maamulka deegaankan diyaariyeen bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Garasbeele Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo warbaahintan ku warbiyay walqabadkiisa.
Muxuu ahaa Garasbaaley waa tadin kusoo aragteen, wax laga sheekeyn karo waa ka weyn tahay. Runtii amnigeeda iyo bilicdeeda iyo dhismaheeda waa waxaad soo aragteen. Soomaali waxay tahay il waxay haysa ilaala ka dhan. Waxaa nagu filan waxaad soo aragteen, nagu wada filan runtii dhismaha ka socdo iyo muxuu horumarka ka socdo iyo dalxiisyada ka socdo iyo muxuu ahaay. Hadda insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa Carafada inaan furi doono meel lamida Beerta Nabadda. Waxaad soo aragteen muxuu ahaay guryo badan aad soo aragteen, indhin aad soo aragteen, waxaad soo aragteen jaamacadihii, waxaa ku yaalo kale cisbitaallaa ku yaalo, waxaa ku yaalo warshado waaweyn oo muxuu ahaay tii galeyda, biyihii, muxuu cabitaanadii, wax walba sameeyey, jibsigii. Waxaa ku yaalo meelo badan oo digaag lagu xanaanaya ku yaalo. Muxuu ahay runtii waa meel loo soo dalxa Garasbaaley, xaqiiqat meel loo soo dalxiisi karo. Waxaana ka dhigay waa amniga, falilahi alxamdu wanicma, Ilaahay ku mahadle taas. Taqaana way taqaanaa intaan qorin. Waxaan leenahay Garasbaaley kusoo dhawaada, waa Garasbaaleydiini, waa dadkiini, waa maamulkiini. Hiigsigeenna oo horta tan noogu horreyso inaan degmo noqono. Markuu noogu horreyso Garasbaaley hadda waxay joogtaa deegaan. Waxaan rajeynaynaa next few years inay noqoto degmo madax bannaan, inay noqoto ka madax bannaan muxuu ahaay degmooyinka kale lamid ah si ay ayagu u yihiin. Annagana waan insha Allah waan rajeynayna. Hiigsiga noogu weyn waa kaas.
Deegaanka Garasbeele oo dhiyo duleedka magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka deegaankaasi iyo ku guuleysteen tireedan noolayaan bilicda deegaanka. Shukri Maxamed Cabdi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.